Waa shirka madasha qaran ee iskaashiga ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiro kale oo ka tirsan dowladda, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socota ururada bulshada rayidka iyo marti sharaf badan oo lagu casumay madashan. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Daruur Macalin ayaa ugu horeyn furay shirkan, isaga oo soo dhaweyn u fidiyey dadkii kasoo qaybgalay madashan, maadaama ay shirkani soo agaasintay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliya Cismaan Muxudiin Shaatax ayaa sheegay in madashan ay isku soo dhaweyneyso ururada bulshada rayidka iyo hay-adaha dowladda.
Waxaan rabaa keliya fursadda aan haysano maanta iyo berito oo shirkan aan ugu wada hadli doono qaabka aan wada shaqeyn lahayn hay-adaha dowladda iyo bulshada rayidku, inay aas-aaskeeda marka hore ay noo noqdaan shuruuc aan ku wada shaqeyn in la helo oo tilmaamayo waxa cid walbaba aan markaa ay qabanayso amaba inay qabato ay tahay, iyo xaduudka la kala leeyahay, iyo sidii aan annaga dhexdeena isku maamuli lahayn, dowladdana aan u wada shaqeyn lahayn. Aad iyo aaday muhiim u tahay arrintaa. Waxaan ka rajaynaynaa arrintaasna in maaragta waxyaabaha shirka soo baxayo ay qayb ka noqoto.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qaybgalay ayaa dhankooda madashan iyo faa'iidadeeda ka hadlay.
Bulshada rayidku waa lugahay aad u fidsadeenoo waxaa waaye masaaxadii oo dhan, masaaxadii dowladda, shaqadii dowladda iyo tii ay lahaayeen labadaba iyagaa isku baahiyey. Dowladnimada markay soo noolaatay marka ishkaal waxaa yimid ah dhulkii ay isku fidiyeen bulshada rayidka ah, dowladdii iyo dadka dowladda xilalka loo dhiibayo inta badan, gaar ahaan dadka qurbaha ka yimid oo waddanka aan sii joogi jirin, maskaxdooda ay ku qafilan tahay dowladdu inay wax walba leedahay, wax kalena aysan jirin. Sidii la isugu keeni lahaa conflict baa ka dhaca adag.
Xaqiiqda waxay tahay dowlad ma jiri karto haddaynan bulsho lahayn. Dowladbu waxay dowlad ku tahay waa bulshada. Dowladda hadday marka bulsho lahayn ma jiri karto. Sidaas si lamid ah bulsho rayid ama bulshona ma jiri karto haddaynan dowlad lahayn, sababtoo ayaduna inay arrimihii bulsho rayid ay qabato haddaadan helin wax ku protect gareeyo, haddaadan helin wax dunida aqoonsi ama kugu xiro ama tacaamul kugu xiro, haddaadan helin, ayadoo lafteedana ma shaqayn karto. Marka waa labo shay oo aada isugu baahan ee aanan sina u kala maarmin. Marka waxaan bogaadinaa in adkeena mar kale in isfahanka iyo platformkan ee wasaaradda iyo wasiir Axmed Fiqi uu noo furay in uu natiijo fiican, maxsuul fiican ka soo baxo.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo furay madashan ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la iska kaashado wada shaqeynta iyo wacyigelinta horumarka dalka iyo sidii ay ururada bulshada rayidka ay ula shaqeyn lahaayeen hay-adaha ammaanka si looga adkaado Al-Shabaab.
Haddana civil society-gu ama bulshada rayidka iyo ururadeeduba runtii waxay buuxiyeen gaabkii u weynaa oo serviceskii dowladdu ay u baahnayd oo dhan, oo waxbarasho, caafimaad, dib u heshiisiin iyo dadka wacyigooda in kor loo qaado, saxaafadda, dhinac kasta runtii dowr weyn bay buuxiyeen. Dowrkaas muhiimka dowladdii marka hadda sidii Doctor Maxamed Xaaji xildhibaankuu sheegay tartiib tartiib bay u buuxinaysaa dowrkeedii, laakiin taas macnaheedu ma ahan in civil society-gii la durjinayo. Isagana weli shaqadii way hayaan oo shaqo xoog leh oo ballaaran ayay hayaan, laakiin waxaan rabnaa sharaakada meeshaan ka dhalanaysaa waxay tahay shaqooyinkii prioritization in loo sameeyo oo meel aysan civil society-gu tuulada Cadale la yiraahdo, degmada Cadale la yiraahdo, inaysan 20 urur hal shaqo ka wada qabanay, in la yidhaahdo shaqadii hal la ballaariyo oo dowladdu ay nidaamiso shaqooyinka tirada badan oo la hayo oo mid walba meesha looga baahan yahay dalka in loo kala nidaamiyo. Dhaqaalo badan oo ka badan miisaaniyadda dowladdana runtii civil society-gu way maamulaan oo si xawliyahay u maamulaan oo si weyn bay u maamulaan.
Madashan ayaa ah ujeedada laga leeyahay xoojinta iskaashiga bulshada rayidka iyo dowladda si loo gaaro nabad waarto. Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.